Saaxiib, haddaa rabtid inaad xorriyad ku noolaato, waa inaad go'aanka guriga adiga lahow haddaa guursato xataa.
Saaid u soo dhaqsoano, intaa bis baan ku dhacayaa. Waxaan kaa waayay wax walba oo aad ii ballan qaaday xilligii aan hasaawi jirnay. Waxaan rajaynayaa bixitaankayga kadib in aad farxad dareemi doonto. Wax isku kan hadhay ma jire, walaalka madaxayga igu dhig.
Idageyso, baby. Waxa jiljileecan anaabad caloosha i hurisa ka war. Waxaan ka boqon haddaan kusii garab fadhiyo sidaadoo kale inaan digniintu kala bilaabo.
Qofkii telefonka lahaa baan u baahanay, Riiraash, iigu dhib telefonka.
Marwadiisa ayaan ahay, xilligan baa reeraha socda.
Seed hadlaysaa qof yahayn, adigu ma caafimaad qabtid?
Oh, sorry.
Hadal badan ma rabo inaan hadda ku idhaahdo. Keliya waxaan adigu kaa rabaa hadda berri galab inaad gabadha walaashay ah madaxeeda iyo meherkeeda iigu keenta guriga.
Saydi, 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 waa qalad, qalad baad ku Saydi, ka joog.
Haddiise aad samayn weydo, Sharciga ayaan kula tiigsanayaa.
Haddaba adiga dartaada ayaa xaaskayga maanta furiin iga dalbatay. Qofkii hadda ila hadlaya waa saydigayga. Wuxuu iga codsaday.
Aniga waxaas waxba kama ogi. Saaxiibkaa la xisaabtan, saaxiibkaa waxaan oo dhan ka dambeeyey. Aniga ila imanin.
Waxaan khaldamay maalinkan adiga guurkaaga aqbalay ee fadlan iska kay fasax.
Please baby, as aragna hal mar. Wax walba aniga kuu sheegayo. Hal mar fursad isiyo keliya.
Ima arki doontid mar dambe. Hadda kadibna waxaad wada xaajoon doontiin walaalkay ee bay.
Gabadhaas ma ahayn gabadh uu Riiraash qabay ee waa gabadh aan aniga asxaaba ahayn.
Dumaashi, aniga iyo adiga wax colaada inagaminan dhexaynin. Sabab maxaasaan iigu samaysay, dumaashi? Maxaa reerkayga iiga duminaysaa? Maxaa kugu kalifaysa inaad waxan samayso?
Laakiin waxaad leedahay xal kale oon furinayn ma jiro. Runtii arrintaasi aad ayay u adag tahay.
Saaxib, xalku waa furiin. Isdiyaar adigana beri hadduu ilaa yidhaahdo.
Diyaar baan u ahay insha Allah mar walba.
Maxaa dhacay dumaashi? Maxay fikraysaa? Sanaga wax walba xalinay, maxaa dhacay?
Dumaashi, waa runtaa, wax waliba waan dhammaystirnay, laakiin haddana dhinac welwel baa iga haystaa.
Muxuu yahay welwelku? Ana waxaa isla hadda si farxad laabad gurigeedii ugu laabanaysaana.
Dumaashi, wax waliba waa okay, laakiin waxaan ka cabsanayaa sidaan walaalkay ugu dhigi lahaa ninkaygii baan rabaa iigu celi, maadaama ka dalbaday inuu wiilkaas iiga soo qaado madaxayga. Wallaahi dumaashi, aad baan uga xishoonayaa mar kale inaan walaalkay wejigiisa hortago.
Dumaashi, waxaas wax dhib lama ahan. Walaalkaa marna ma jecla murugtaada oo mar kasta wuxuu u taagnaa waa farxadaada. Mana jecla inuu gurigaaga inuu dumo. Oo haddaad yacni iminka xataa haddaad isku laabanaysaan, isagu wuxuu diyaar u yahay inaad isku noqotaan suu qoyskiina uu dhismo. Marka niyadda khayr u sheeg. Hadda markuu yimaadana si wada jiraan ugu sheegayna arrinkan.
Haye dumaashi.
Haye, ayaani Ikraan ee waran, maxaad war haysaa?
Waan fiicanahay xaaji. Aanay arrin baan rabnay aniga ayaana kuu sheegno. Shalay waxaan la kulnay Riiraash saaxiibkiis iyo gabadhii taleefanka Riiraash qabatay ee tiri xaaskiisaan ahay. Kadib waxay noo sheegeen inuusan Riiraash wax qalad uusan lahayn, ay waxaasoo dhan iyagu si ula kacay u sameeyeen oo Riiraash uusan wax yacni qalada uu meeshaas ku lahayn. Kadib dee raaligelin bay arrinkiina ka bixiyeen.
Haye, wallahi waa cajiib. Dad waxay ku dadaalahayaan dhismaha reerka, dadna waxay ku dadaalahayaan burburinta qoyska. Haye, intaa kadib maxaad go'aansateen?
Kulley annaga raaligelintaas waan ka aqbalnay oo yacni si qurux badan bay u qirteen waxa qaladka ay sameeyeen oyna una raaligeliyeen ayaan. Laakiin waxaa jirtay ayaan way kaa baqaysaa oo yacni maadaama marka hore ku tiri inay inuu ifuraan doonaya ninkaas, haddana inay ku tiraahdo gurigaygii baan ku laabanaya, yacni dee raaligelinta ninkeedana ay qaadato. Laakiin aday kaa baqaysay maadaama marka hore ay ku tiri inuu ninkaasi furaan doonaya, haddana weji ay kula soo hor istaagto ay ku tiraahdo ninkaygii baan rabaa, yacni maadaama usan qalad lahayn, arrinkaasi ka baqaysay oo rabtay inay kuu sheegto.
Dhib ma laha, bini aadmiga wuu khaldama, laakiin qaladkiisa haddii uu kasoo laabto in la cafiyaa waa qasban yahay. Walaashii ayaan Adiguna ma aha inaad aniga iga baqdahay, waayo aniga farxaddayda iyo wanaaggaygu waxa uu ku xidhan yahay adigoo gurigaaga jooga, reerkaagana dhaqanaya. Hadda saacad kadib waa uu ii imaanayaa Riraash. Marka maxaan ku idhaahdaa oo adiga kaa go'an hadda?
Waad mahadsantahay walaal. Aniga Riraash waxaan dhex yaala laba khalad. Khaladkii dambe waan ka cafiyey maadaama been abuur iyo waxay dad soo samaysteen ay ahayd. Laakiin khaladka hore haddii aan ku qanco siduu iiga raaligeliyo waan ogolaanayaa. Laakiin haddaan raaligelintiisa aan ku qanci waayo, lagama yaabo inaan marnaba kasoo laabto go'aankaygii hore.
Walaashay ayaa hadda ma waxaad rabtaa inaad siisid fursad uu khaladkiisa ku qaato?
Haa walaal.
Okay, waan soo dhaweynayaa. Fursadana waa idin siinayaa. Waxaanan idin rajaynayaa fursaddan aad ku kulmaysaan in aad wanaag ka dhaxashaan oo aad noqotaan laba qof oo isfahma, wixii horena iska hilmaama haddii aa la yidhaahdo. Saacad kadibna waan u imaanayaa, adigana sii diyaar garow intaas. Haye, soo dhawaada Riraash iyo Muscab.
Sayidi, waan dhownahay.
Waxaan filayaa inaad hawshii furiinka aad diyaar u tihiin oo aad sidaan meherkii iyo gabadha madaxeediiba.
Sayidi, haa, diyaar baan nahay. Laakiin isma lahayn fadhigan maanta aa fadhisid oo sanad ka hor si farxad leh gabro lagugu siiyey in haddana sanad kadib wejigan aan runtii aan jeclaysan inaan kusoo fadhiisan doono.
Waan gartay.
Laakiin marxaladda adduunyada ayaa saa iska ah, wax walba u dhacaa, laakiin ma jeclaysanin.
Waa runtaa, runtii aniga ma jeclayn wejigan inaynu ku kulanno, laakiin maxaad ka filaysaa dhinacayga?
Koley waxaan kaa filanayaa abaalkayga wejigii ama dhibaatadii aan geystay mudnaanteeda waxaan lahaa. Wax walba maanta igu dhacayo oo waxaan aniga geystay, hadday ahaan lahayd dadka aan aniga aaminay iyo hadday ahaan lahayd nafsadeeda oon beenta ka dhaadhiciyey, diyaar ayaan u ahay. Xalay oo dhan waan fikiraya sidaan marxaladdan u wajihi doono, laakiin wax walba qofka waxaa muhiim ah inuu u dulqaato. Haddana diyaar ayaan u ahay in gabadhii ayaan ahayd aan ku fasaxo sidii adiga aad jecleed. Mana tihid qof aan amarkiisa diidi karo, maxaa yeelay sanad ka hor anigoo waxba haysanin, xaalad adagna ku sugan, ayaad gabadha walaashaa igu aamintay. Maanta haddaa codsatay inaan gabadhii walaashaa si sharaf leh kugu soo celiyo, diyaar ayaan u ahay Sayidi, adigoona raali ah.
Inta aanan go'aanka furiinka aanan guda galin, waxaan jeclahay marwadaada inay rabto inay kula kulanto. Waa haddii adiguna aad diyaar u tahay.
Ah, waa caadi, diyaar ayaan u ahay. Wax walba maanta anaa usoo diyaar garoobay. Waan u yeeri kartaa Sayidi, waan la kulmi karaa, waan la hadli karaa weliba.
Waa si fiican. Waxaan idin siinayaa fursad, waan isku soo laaban doonaa haddii ala yidhaahdo.
Okay Sayidi.
Okay, wax yar raalli ahaada.
Saaxiib Riirash, Waxaa laga yaabaa kulankan inuu khayr kugu jiro.
Ha.
Waxaana laga yaabaa inuu isbeddel cusub aad halkaa kula kulanto adiga iyo marwadaada. Waxaana kuu rajaynayaa khayr, anigana waxaan doonayaa inaan halka kuu firaaqeeyo. Khayr ayaan isku ognahay.
Saaxiib, waxaa iga tagin laakiin.
Ma fogaana, ma dheeraan.
Ayaan waxaa la ii sheegay inaad rabtid inaad ila hadashid. Maxaa rabtid inaad ii sheegtid?
Haa, anaa dalbaday inaan kula hadlo.
Waan ku faraxsanahay mar haddaad damacday inaad ila hadashid. Ii sheeg. Maxaa rabtay?
Midaan kuu sheegay waxay ahayd shalay toole waxaan kulanay Hudo iyo Xamse. Arrinka siduu u dhacayna iyagaa ii sheegay, wayna iga raali geliyeen.
Dhib ma aha. Way fiican yihiin mar haddii dembigooda qirteen. Laakiin waxay ii faa'iideynaysaa hadda qirashadooda. Maxaa yeelay maanta waxaan fadhiyaa gogoshaani adiga ku kala fogaan lahayn. Waan saamaxay laftirkayga mar hore.
Riiraash, waxaan rabaa ina keliya ani maanta aan ani hadlo, keliya dhagahaaga iyo amaahi waxoogaa.
Waa diyaar. Maantoo keli ma aha. Intaad doontay hadal, waxaan halkan u fadhiyaa inaan ku dhagaysto.
Ma dareemi kartaa inta habeeneen murugo ku seexday? Adigoo ila jooga anna aan dareemaya cidlo. Ma dareemi kartaa inta jeer aan cunto macaan kuu karinayay? Anigoo weliba kuleyl fara badan ku jira. Si aad cunto macaan u cunto. Laakiin adiga si sahal ayaad ii dhahday asxaabteedaan wax la soo cunay. Ma dareemi kartaa qalbigayga waxa uu dareemayo markaan soo xasuusto? Farxaddii iyo jawigii macaana aan wada qaadan jirnay xilligaan hasaawi jirnay. Balse aan kaa waayay guurkeena kadib. Nafteedu waxay tabaysaa wixii aad ku soo jiidatay xilligii haasaawiyeena, balse ay kaa weyday guurkeena kadib. Ma jecla inaan kaa tago maalin qura, balse adiga ayaa igu kalifay.
Sax.
Xataa waxaad ii quuri weyday inaad si yaroo naxariis leh ila hadasho. Hadda ma kaa heli karaa raaligelin ay nafteeda ku qanacdo?
Waad ku mahadsan tahay fursadda ay siisay. Waad ku mahadsan tahay noloshayda halista ku jirtay rajada u samaysay. Daqiiqado ka hor waxaan ku fikirayay inaan adigu ku weynayo. Aniga maalinkaad iga soo dheeraatay ilaa hadda qaad walbo aan galay daqiiqad daqiiqad ayaan usoo xasuusanayay. Sidoo la mid ahna wanaag walbaad ii geysatay ama wanaag walba ii samaysana daqiiqad daqiiqad ayaan usoo xasuusanayay. Hadday ahaan lahayd shaqadeyda iyo noloshayda kale waan hilmaamay. Dhowrkii maalin aa iga maqneyd waxaan ku noolaa xasuustaada keliya. Ma filinaynin maantoo kale anoo marxaladan ku sugan in fursaddan macaan aad i siin doonto. Haddii aan isku dayo inaan qirto dhibaatada aan geystay, waxay tahay waxaan u qaatay nolosha keliya inay tahay biil, shaqo iyo guriga oo gabadha ay joogto. Waxaan hilmaamay qofka bini'aadamka hantida waxa ugu farxadda badan inay tahay dareenka, kalsoonida iyo hadalka macaan. Xilliga hasaabahayna waxaa jirtay in aan xisaabin jiray habeenada aniga adiga aan dibadda ka soo cashaynayno, aan si wada jir usoo wada cashaynayno. Inaan xisaabin jiray daqiiqadaha adiga aan kula hadlayo, aan dhihi jiray goormay la hadli doontaa. Laakiin markaan kusoo guursaday kadib, nafta iyo shaydaanka waxay ii sheegeen inaan mar ku guulaystay inaan xaaskayga noqoto. Keliya waajibka hadda i saaranna uu yahay inaan shaqeeyo oo lacag iyo waxaad ku noolaan lahayd kuu keeno. Taa beddelkeeda hal habeen farxad kuma siinin. Waan dareemay qofka cuntada uu sameeyo, uu si kalgacal u sameeyo, markuu qofka uu sameeyey uu dareen farxad tusinin, inuu dareemayo dareen aad u murugo badan. Waan dareensanahay inaad kuleel badan iyo silac badan adoo ku jira jikada oo xilli kulul ee tahay aad ka fikiraysay cuntada aniga jeclahay, adigoo iloobay dooqaaga inaad karsatid, keliya ilaalin jiray aniga dooqayga. Balse ma noqonin ninkii abaalkaas gudi lahaa. Markaan soo xasuusto waxyaabaha aan kugula dhaqmay, Waxay ahaayeen waxyaabo murug ii geliya. Aniga ayaa dib isku eegay. Ma garan karo naftii shaydaanka waxay iga damacsanaayeen, laakiin hadda waxaan ogahay qalad walbo aan galay inuu ahaa qalad aan nafsadeyda ka galay. Horay waxaan kugu ballan qaadan jiray balamo, laakiin balamahaas niyaddeeda kama dhaadhicisiinin inaan fuliyo. Hadda kadib waxaan ku ballan qaadayaa inaan noqono reer ismaqlo, isdhegaysto, taladana kala qaato. Waxaan aaminsanaa guriga inuu ninka ka mas-uul yahay, gabadhana ay ku shaqayso amarka ninka keliya. Laakiin waxaan garowsaday guriga mas-uuliyadda ugu weyn xagga gudaha inay marwada leedahay, la'aanteedana ay wax shaqaynayn. Ayaan haddaad fursad kale siiso aan mar labaad ku midoono, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan mar dambe kaa wasiinin. Waxaan kuu ballan qaadayaa sidaan jeceshahay iyo sidaan jeclahay markii laga tago, sidaan labadayna wada jecelnahayba waan ku wada qanacsanahay inaan ku wada noolaano. Haddana waxaan kaa codsanayaa inay iska kay saamaxdid, wax walbo dhexdeena ka dhacayna aan halkaa ku ilaawno. Go'aanka dhankaaga weeyaan. Aan ka baxay. Waxaan filayaa inaan raaligareyntaa ku qanci doontid. Haddii wax dhiman yihiin waa ii sheegi kartaa. Waxaan diyaar u ahay ilaa 3 sano inaan ku hor fadhiyo aan ku raaligareeyo.
Okay xabiibi, waan ku qancay raaligelintaada. Mana u malaynayo raaligelintan ka qurux badan inaan hore usoo arkay. Kaliya waxaa rabay inaad sidaa quruxda badan ee naxariista leh ii raaligeliso. Haddana xabiibi, waxaan diyaar u ahay inaan si qurux badan gurigeena ugu wada laabano insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Daqiiqado ka hor halkan waxaan fadhiya anoo murugsan. Nolosha ayaa saan iska ah. Aadan kaaga mahad celinayaa. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan guriga si sharaf leh aan kugu celiyo. Sidii dhaqanku ahaa, gabar markay soo carooto gurigeeda laga dooni jiray ee lasoo cara celin jiray, tallaabo walboo la qaadi jiray, diyaar ayaan u ahay. Waxaan u baahnaa CD inaan wada hadalno.
Tii hore naga baaqatay aan ka xumahay ee aadka ugu dadaashay, laakiin tu aan iyada gaarin aan kuu dhigay kan raali noqo.
Haye xabiibi.
Waxaa jirta ballan horaan kaa qaaday oo ahayd inaan ku dalxiis geeyo. Waxaana kaa ballan qaaday inaan ku geeyo jasiiradda Sacaadudiin. Soo samayn horta?
Haa.
Aad u farxada umalaynaya.
Said xabiibi, anigana sidoo kale waxaan ku hayaa sbarees.
Wallahi de.
Kaasoo inaad ku farxaysa ila tahay.
Ii sheegi kartaa?
Haa xabiibi.
Bal maanta waxaan runtii waxaan aad ugu faraxsanahay qoyskan farxadda iyo wanaagga ka muuqda, wadajirka qoyskana farxaddiisa iyo noloshiisa waa caynka.
Waa walaan, aad baa ugu farxay maanta.
Oo runtii aad ayaad u qurux badan tahay.
Waa mahadsantahay.
Ma isbaran karnaa?
Dabcan waan isbaran karnaa.
Okay, magacaada lagu yidhahdaa?
Huda walaal, adna?
Aad Muscab ayaa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan.
Barasho lamida. Maxaa qabataan? Arday maa tahay?
Oo ani miya? Waa laga yaabaa, sababtoo ah qof dhalinyar ayaan ahay soo, laakiin waxaan ahay sidaad arkaysay ninkanii xilfadda qabsanayay kambanigiisa ninka keliya maamula ayaan ahay, import and export labadaba.
Saasaa.
Runtii.
Farxay. Oo xaas laa tahay markaa?
Wejigay kama muuqataan malaynaya in dhalinyaro 20 jir ayaan ahay. Okay, ka gudub. Nambarkaaga ma heli karaa?
Haa, dabcan.
Waan kusoo dhaweynaya.
Sidoo kale.